Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobada musaaka kusoo qaadi doono haddii aan la weyno qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey waa sidee xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay ay kusii qulqulayeen saraakiil ciidan iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo hub sida, islamarkaana dowladda federaalka ay ka dirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey wax walbaad uga baahan tahay xaaladda magaalada Beled Xaawo, shirarka saraakiisha ciidanku ay halkaasi ka wadaan iyo waxyaabaha lagaga hadlayo. Dhinaca kale, duleedka magaalada Beled Xaawo maxaa ka soconayo? Halkaasi way ku sugan yihiin saraakiil ciidan oo Jubbaland ah iyo mas-uuliyiin maamulkaas. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona macluumaadkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo ku wajahan magaalada Addis Ababa, islamarkaasina halkaasi looga yeeray. Haddaba iyuu la soo kulmi doonaa? Ma Abiy ayaa u yeeray mise saraakiisha sirdoonka Etoobiya ayaa uu halkaasi kula shiri doonaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si lamida waxaad daawo doontaan wararkeena qayb ka noqon doono macluumaadkii ugu dambeeyey shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka maanta kaga furmaya magaalada Muqdisho. Maxaa shirkan looga doodayaa? Xogo ku aadan ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, sidoo kale aragtidaada wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Waxaanu saaka ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay sida muuqaaladeena hore a ku daawateen ay kusii qulqulayeen saraakiil ciidan iyo diyaarado dagaal oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka Soomaaliya. Ilaa iyo saddex diyaaradood ayaa tagtay gelinkii dambe ee shalay magaalada Beled Xaawo. Sidoo kale waxaa tagtay diyaarad kale oo la sheegay inay siday wafdi saraakiil ciidan ah oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, iyada oo halkaasi ay u tageen si ay kulamo kala duwan ugula soo qaataan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga halkaasi. Haddaba wararka la helaya waxay sheegayaan in wafdiga ee kulamada kala duwan ka wado magaalada Beled Xaawo inuu hogaaminayo, marka la eego taliyaha qaybta 43aad Gaashaanla Sare Cismaan Xaaji iyo saraakiil kale oo xoog leh oo qaybta 43aad ka tirsan. Kulamo kala duwan oo lagu taageerayay ciidanka qalabka side ee Soomaaliya ee jooga Beled Xaawo ayaana ka wadaa halkaas, iyagoo u gogol xaarayo sidii gobolka uu nabad u noqon lahaa. Dhinaca kale waxay geeyeen saanad iyo sidoo kale dhar ciidan oo ay u qaybiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee jooga magaalada Buulaxaawo, waxaana ay bilaabeen tirokoob ku aadan ciidanka halkaasi jooga, iyada oo magaalada xaaladeeda guud saaka ay tahay mid degan. Ciidamada Jubbaland weli waxay ku sugan yihiin duleedka fog ee magaalada Beled Xaawo, lamana soo warin ilaa iyo xilligan dhaqdhaqaaq muujin kara inuu dagaal dhici karo iyo inay magaalada kusoo dhawaanayaan. Walow ciidanka markii ay kasoo gurayeen BB1 la qabay cabsi ah inay mar kale ay weerari doonaan magaalada Beled Xaawo, laakiin muddo 2 cisho ah oo duleedka Beled Xaawo ay joogaan wax tallaabaha ma aanay qaadin. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta aysan ciidanka Jubbaland ay tallaabo u qaadin ilaa iyo xilligan, iyadoo oo wararku qaar ay sheegayaan in ciidankan aysan u babacdhigi karin ciidanka Jam ku haysto magaalada Buulaxaawo ilaa iyo xili UK ee duleedyada iyo magaalada oo ciidankiisu ay daadsan yihiin. Haddaba xaaladda guud ee magaalada waa sidaas. Dhaqdhaqaaqa ugu dambeeyey ee magaalada naga soo gaarayo ama wararkii ugu dambeeyey magaalada naga soo gaarayana sidaas ayay warinayaan. Waa hagaag, wararka kale ee barnaamijkeena ku jiro saakay haddaan fiirino, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la warinayaa inuu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Sidaynu kasoo xiganay saraakiil ku dhow dhow madaxtooyada Kismaayo, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta gelinka dambe la qorsheynayaa inuu u duulo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, halkaasi oo kulan uu kula qaadan doono saraakiil Etoobiyaan ah, islamarkaasina uu kala hadli doono xaaladda guud ee gobolka Gedo iyo taageerida Etoobiya. Axmed Madoobe ayaa haddii ay suuragasho tegistiisa magaalada Addis Ababa waxa ay noqon doontaa in galka gobolka Gedo uu ku aamini waayey Maxamuud Siidaadan, markaana dagaalka isaga toos uu u geli doono, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Haddaba isku soo wada duube, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa qorsheynayo safarkan magaalada Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya ayaa horaan xayiraad safar ay saartay magaalada Kismaayo, walow iyadoo xayiraadda Axmed ay saaran tahay haddana uu meesha uu doono uu safar ku tegayey. Dhowr jeer safaro uu ku tegay magaalada Nairobi, laakiin safarkan Addis Ababa wuxuu imaanaya iyadoo xiisad culus ay ka taagan tahay magaalada Doolow, magaalada Garbaharey, magaalada Baardheere iyo dhowr degmo oo kamid ah gobolka Gedo ee Soomaaliya. Xiisadaasina udhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Walow Etoobiya iyaduna aysan xiisada ka marneen, laakiin Axmed Madoobe ayaa la fahamsan yahay in safarkiisa ujeedada ugu weyn ay daaran tahay sidii saraakiisha Itoobiyaanka ah ama xubnaha sirdoonka Etoobiya uu la soo kulmi doono sidii uu kaga dhaadhicin lahaa in maamulkiisa la garab istaago Maadaama hadda ay ku fashilmeen kooxda Maxamuud Sayid Aadan ee Doolow joogta inay ku qanciyaan saraakiisha Itoobiya afkaar gidmi karta oo lagu taageeri karo, islamarkaasina ciidanka Itoobiya ee dagaalka qayb kaga noqon doonaan. Haddaba ma waxa uu doonayaa in uu Addis Ababa kaga sii gudbo Jigjiga, halkaasi oo Cagjar iyo sidoo kale uu kula kulmi doono saraakiil kale, islamarkaasina uu doonayo mar kale inuu ka helo ciidankii Liyu Police ee Raaskamboni ka dagaalamay in mar kale la siiyo oo ay kaga dagaalamaan magaalada Beled Xaawo iyo magaalooyinka kale ee gobolka Gedo ee Jubbaland hadda laga yitaalroya. Safarkan xogtiisa ayaa inta hordhaca ah ee laga hayo keliya waxay ku kooban tahay in Axmed bixi doono, Addis Ababana tegi doono. Lama hayo macluumaad faahfaahsan oo ku aadan xogtaas, laakiin xogta aan idila wadaagayno waa saadaasha falanqeeyaasha amniga iyo siyaasadda ay ka qabaan safarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo ilo ku dhow dhow xogo laga soo xigtay. Maxaa ku biirinaysaa? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaa saaxiibayaal. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maanta lagu wadaa in kulan xasaasi uu ku dhex maray siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulamadan ayaa looga doodi doonaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo ismarwaaga xooggan ee ka taagan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhinacyadu ay si gaara diiradda u saari doonaan xaaladda taagan, sida doorashooyinka, qodobada laisku maanaafsan yahay oo ay lafaguri doonaan madaxda, sidaynu kasoo xiganay xubno ku dhow dhow dhinacyada mucaaradka. Dhinacyada mucaaradka ayaa wararku qaar ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay u muujiyeen dabacsanaan xoogan, iyadoo wararku qaar ay sheegayaan in heshiis ay gaareen mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, heshiiskaasi oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh ay u ogolaadeen in 2 sano oo dhiiri ah loogu daro, 2028 la gaarsiiyo muddo xileedkiisa. Sidaasi dhinacyo kala duwan oo aan la hadalnay ayaa inuu xaqiijiyey. Haddaba shirkan ayaa ka duwan labadii shir ee hore ee siyaasiyiinta mucaaradka la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh, waana mid indhaha lagu wadahayo. Maxaa ku biirinaysaa? Aragtidaada hoos nagu reeb. Guud ahaan qaybtan waa nagitaa, nabadgelyo.